Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa jabhadda Fano oo weerar xoogan ku qaaday ciidamada militariga ee ku sugnaa magaalada qadiimiga ee Lalibela. Fadhiisima militarigu halkaa ay ku lahaayeen ayay Fano weerar ku qaaday, cagtana waxay mariyeen guutooyin halkaa ku sugnaa. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay in ay ka baxday heshiiskii Pretoria Agreement ay ku galeen ayagii dowladda, waxayna u sababeeyeen in ay dowladdu ay kasoo bixi weyday waxyaalihii ay ku heshiiyeen oo kamid a gobol ay haysato hadda Axmaaradu oo ciidamada militariga dagaalkii TPLF ee dhexmaray ay ka qabsadeen. Sidoo kale jabhadda Ola wadahadalkii oga socda dalka Tanzania iyagii dowladda waa laysmari laayahay, wadahadalkaas meel xun ayuuna marahayaa, waxaana laga yaabaa in halkaas lagu kala tago fadhigaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena Rabbi hadduu idmo. Waxaa soo indhe indheeyey Captain Serious. Captain Sodow.
Waan dhowahay saaxiib.
Aan ku bilowno jabhadda Fano. Waxay sheegeen in ay ciidamada militariga ee ku sugnaa Lalibela ay cagta mariyeen. Bal noo faahfaahi daawadayaasha iyo inagaba.
Arrintaasi way jirtaa colaadow. Gobolka Amxaarada jabhadii Fano ee dowladda federaalka la dagaalamaysay way soo rogaal celisay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisada kasoo dhex cusboonaatay dowladda Etoobiya iyo Eritrea, maadaama ururka Fano ee waxa weeye dagaalamay halgamayaasha ah ee kasoo horjeeda xukunkan, yani Oromadan xukunka la wareegtay, wuxuu tababar iyo taakulo uu ka helaa dowladda Eritrea oo si waxa weeye aada u xoog badan u taageerta. Marka ururka wuxuu la soo laabtay dardar xoog leh, maadaama toddobaadyo hore laga nastay ilaa maalinkii Abiy Axmed uu ka hadlay badda cas inuu qabsanayo, dekeda Casabna uu gacanta Etoobiya kusoo celinayo. Ururkii Fano wuxuu la soo noqday dardar cusub iyo xoog cusub uu la soo noqday iyo dhiig cusub oo uu gelinayo dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka Etoobiya. Waxay dagaalo kharkharaar ka socdaan waqooyiga gobolka Amxaarada, sida magaalada Gondar, magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ee caanka ku ah kaniisadaha muxuu ah madhabta Orthodoxka ee dalka Etoobiya laga haysto. Marka dagaalaha xun baa ka socda magaaladaas, yacni loo yaqaana Lalibela. Waxaa yacni habeenkiina ka taliya jabhadda Ool ayaa ka talisa, maalinkiina dowladda federaalka Etoobiya ciidamadeeda ayaa kasoo baxa xeryaha. Laakiin guud ahaan hadda si buuxda waxaa gacanta ugu dhigay oo habeen iyo maalinba ka taliya jabhadda Fano ayaa ka talisa, iyadoo yacni ku khasabtay shacabka in ay halganka ka qayb qaataan, qof kastana qorigiisa waxaweye u qaato. Jabhaddu waxay amartay muxuu ahaa dadka muwaadiniinta qowmiyadda Amxaarada inay dagaalka galaan, in yacni Oromo ay diyaar u tahay in ay isirsifayn ay ku samayso qowmiyadda Amxaarada. Sidaa daraadeed qof kastoo Amxaaro gaashaanqaada waxay ku khasbaysaa jabhadda Fano inuu dabka qaato oo uu dagaalka galo, nin iyo naag wuxuu ahaadaba ayay ku khasbayaan. Dagaalo xun baa meeshaasi ka socda oo jilibka laisku aastay. Sidoo kale waxaa la yacni dekam dekam laga dhigay guutooyin fadhiyey magaalada Lalibela. Waxaan ogeyn ciidamada federaalka Etoobiya Makalakanyaaga dagaalkii lugta ahaa ee jabhadda Fano ay la galeen waa laga adkaaday, laakiin waxaa gacan siiye oo waxa weeye naruuro ay ka heleen diyaaradihii droniska ahaa ee dalka Turkiga ay kasoo iibsadeen. Ayuu markii dambe waxa weye Abiy Axmed amray in yacni lagu xasuuqo meel kasta iyo magaalo kasta ay duqeeyaan shacab iyo waxa weye ciidan wax ku noolba. Marka dadku waxay magan galeen dagaalada intay ka socdeen habeen hore ilaa darhaad ilaa tii ku horreysay kiniisadaha waaweyn ee taariikhiga ah ee magaalada Lalibela ku yaala. 11 kiniisadood baa ku taalo taariikhiya oo madhabta Orthodoxka lagu caabudo. Kiniisadihii baa waxa weye dadkii lagu burburiyey, dadkiina kiniisadihii way ka qaxeen. Marka gobolka Amxaarada yacni xaalad aan caadi ahayn baa ka socota. Xaaladda gobolka Amxaarada ka socota colaado lama ogaan karo ilaa waqtigii Abiy Axmed uu kusoo rogay muxuu ahaa xaaladda degdega ah ama emergency looga lagu soo rogay gobolka Amxaarada. Gobolkaasi waxa ka socda sida loo ogaado way adag tahay, walow yacni dadka muwaadiniinta Amxaarada gobolkaasi ku dhaqan ay sawiro waxa weeye si hoose u qaadaan xasuuq uu ay geysanayeen Makalakanyaaga iyo yacni jabka iyo gubashada iyo duqeynta iyo halaaga meeshaasi ka socda iyo macluusha shacabka Amxaarada haysata. Sawiro ay kasoo qaadeen ayay la wadaagaan idaacadaha iyo waxaweye sida Reuters, AP, sidoo kale Washington Post, Aljazeera, Sharqul Awsat. Beyjajkaasoo dhan waxaa lagu daabacayaa dagaalada gobolka Amxaarada ka socda iyo musiibada yacni gobolka Amxaarada ka taagan ayaa lagu daabacayaa. Laakiin dadka Etoobiya gudaheeda ku nool, siba dadka DDS ku nool ee Soomaalida, Etoobiya waxa ka socda ma oga, gobolka Amxaarada waxa ka socda lama oga.
Arrinta la yaab kale waxaa, Colaado, ninka xagjirka ah ee qowmiyadda Amxaarada ay ku dhaartaan, qaarkoodna ay ku sheegaanba yacni nabi qowmiyadda Amxaarada loo soo diray oo Amxaaranimada ay ku weyn tahay. Wuxuu aaminsan yahay Amxaaradu inay tahay isirka Etoobiya ugu mudan, Amxaaradu inay tahay buu aaminsan yahay qowmiyadda ugu fiican, sida Yuhuudda u aaminsan tahay inay yihiin jinsiga dunida ugu fiican ee Ilaahay doortay. Eskinder Nega, ninka xagjirka ah oo Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada u dhashay, ayaa furimaha hore dagaalka kasoo muuqday. Buuraha magaalada yani Lalibela korkeeda ku yaala ayaa lagu arkay, sawiruhuna soo dhigay. Marka yani Amxaaradu yani wax guul weyn bay u tahay Eskinder Nega oo kasoo muuqday furimaha hore dagaalku, sawiradiisa soo dhigay. Amxaarada dhan baa waxa weeye dhiiranaan ay ku beeraysaa iyo sida jabhadda Fano ay dhiiranaan siinaysaa. Marka gobolkaasi Amxaarada dagaal ahli ayaa ka socda.
Eskinder Nega marka xagee ku sugnaan jiray? Ma gudaha gobolka Amxaarood ku sugnaan jiray mise wadan kaluu ka imaado uu
Eskinder Nega dhowr baasboor ajnabi wataa, baasboor Israa'iili wataa, mid Maraykan wataa, baasbooro kale wataa, mid Eritreyaan wataa. Laakiin hadda markuu baxayo gobolka yani Eritrea, wadanka Eritrea ka duula, wadanka Eritrea kasoo degaa. Hadda marka wuxuu kasoo galay dhanka wadanka Eritrea ayuu kasoo galay, dhankaasuu kasoo galay. Ciidamada Eritrea soo raacay, diyaaraddu magaalada Asmara kaga soo degay. Kadibna waxa ciidamada Eritrea goolka Tigreega soo gala ayuu soo raacay, goolka Amxaarada soo gala ayuu soo raacay. Marka ninkan yani waa nin baasaboorro badan oo activist ah oo afqabeen oo aqoon-yahan. Amxaar yani Etoobiya keliya ku noolama, waa Amxaar ishu u baxsan tahay oo aqoon-yahana oo mintida oo aaminsan qowmiyadda Amxaarada inay Itoobiyaanka kaloo dhan ay leedahay. Wuxuu aaminsan yahay Itoobiyaanka kale inay addoommo u yihiin qowmiyadda Amxaarada.
Marka waa Marka waa nin qalin iyo af labaduba ku dagaalamaya.
Waa nin qalin iyo af labadaba ku dagaalamaya, qorina ku dagaalamahay oo gudaha ka dagaalamaya.
Aada weyn.
Marka dagaalo xun baa ka socda guud ahaan gobolka Amxaarada, waana wixii soo kordhana daawadayaasha waan la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.
Aada weyn. Waxaa inoo soo socda qodobo aada u fara badan oo ay kamid tahay in dalka Eritrea in ay afduubteen ciidamo militaria oo ka tirsan kuwa Ethiopia oo 50 askari gaadhaya, meel hadda jaan iyo cirib la geeyeyna aan war loo haynin, laakiin waxaa loo malaynayaa in dhinacaya Asmara loo dhaadhiciyey. Qodobkaas waan faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo inoo soo socda inay TPLF ayadana ay sheegtay in dowladda heshiiskii agreementiga ay Pretoria ku gaadheen in ayagana ay ka baxeen ayna sababeeyeen arrimo, ayadana waan faahfaahin doonaa.
Sax.
Bal aan ku horeyno wadahadal waxaa jira u socday Ola iyo dowladda Ethiopia, wuxuuna uga socday dalka Tanzania. Waxaa laleeyahay wadahadalkaas waxaa laga yaabaa in lagu kala tago oo uu dhicisoobo ayadoo laysmari laayahay. Noo faahfaahay.
Arrintaasi way jirtaa, Colaado. Wadahadalkan waxaa soo abaabulay oo dabada ka riixayay oo hindisihiisa iska lahaa urgoboleedka IGAD. Saad u ogteen, urgoboleedka IGAD xogeeye waxaa ka ah oo xukuma nin muxuu ah Etoobiyaan, wasiirka hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya, qowmiyadda Oromadana kasoo jeeda, Gabayu baa la dhahaa ninkaasi. Muxuu ah oranka ee urgoboleedka IGAD xogeyaha u ah ayaa waxa weye wadahadalladan dhanka Etoobiya waxa weeye abaabulkeeda iska lahaa. Laakiin Etoobiya waxay u wakiilatay muxuu ahaa taliyaha sirdoonka ciidamada militariga Etoobiya ayaa waxa weeye xagga dowladda federaalka Etoobiya ku matalahayay. Marka wadahadalladaasi way socdaan oo yani ninkaasi waxaa loo yaqaanaa General Ketajo Gurina, yani waa madaxa sirdoonka militariga Etoobiya ayaa dowladda federaalka Etoobiya ku matalahayay. Iyo sidoo kale muxuu ahaayey ninka loo yaqaana General Demisa Amune ayaa ku matalaya dowladda federaalka Etoobiya. Dhanka jabhadda Ola waxaa ku matalahayay ninka loo yaqaano muxuu ahaa Kumsa loo yaqaano, laakiin ku magac dheer Jal Maru, waa taliyaha jabhadda Ola ee ka dagaalanta gobolka Oromiya guud ahaan, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa wadahadalada dhanka jabhadda Ola ku matalahayay. Marka wadahadaladaasi waxay ahaayeen wadahadallo dhinac ka raran, yacni wadahadalada lala gelayay iyo qodobada dowladda federaalka dhankeeda ka socda, qodobo yacni xisbiga BB uu dhanaa oo soo wada dhiraandhiray ma ahayn. Abiy Axmed iyo ninkan xogeyaha guud ee urgoboleedka Igaada ee oranka, wasiirka hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya ahaa, ayaa wadahadalladan waxa weeye iska dhaadhiciyo qodobada soo qoray. Marka wadahadaladii waxay dowladda federaalka Etoobiya la shirtimid yacni reernimo, oromnimo, oromaa nahay, jaaniska ugu ficnaa baan haysanaa maanta, Etoobiya oromaa ka talisa, wiilal oromaa tihiin, sidaa daraaddeed xabadan yacni dowladda maanta Oroma ay hogaamiso aad yacni muxuu ahaaye docda kaga ridaysaan ka daayi ee barnaamijyo noocaas la yimaadeen. Laakiin jabhadda Ola waxay la timid ajendaha qodobo adadag bay la timid oo ah in yacni dowladda federaalka Etoobiya hadda la kala diro, Abiy Axmed uu hogaamiyo, xisbiga BB na la kala diro kow, iyo hadda waxa weye dowlad wadaag oo kumeel gaad ah loo yaqaano transitional government in hadda la aasaaso, la dhagax dhigo.
Okay, dowladda marka ma waxay ogol yihiin in dal wadankan wadanka maqal qabiilka loo yaqaano Oromada in ay dowlad dhistaan oo ay halkaa ayagu gees uga go'aan dalka Ethiopia, waa se iyagu ololeeyaan Ola, misena waxay rabaan inay Ethiopia ka mid ahaadaan laakiin Abiy xukunka laga tuuro ayagoo ay ka mid noqdaan?
Oromada.
Horta Oola kow waxay qoriga u qaateen ama duurka ugu jiraan inay Etoobiya ka go-aan oo dowlad madax bannaan oo Oromo leedahay inay sameeyaan bay rabeen, laakiin de way kululaadeen. Dowladda federaalka Etoobiya aad ula dagaalaysa, Malis EPRDF baa la dagaali jiray, BB baa hadda waxa weye dagaalka xun la galay. Marka yacni iyagu laftooda madaxdan Oola sida Jaal Mura oo kale iyo ku-xigeenkiisa, haddii yacni waxyaabo macquula oo qodobaday wataan qaar ka mida la fuliyo, waxay diyaar u yihiin inay ka tanaasulaan gooni goosadka Oromaya, inay ka tanaasulaan bay diyaar u yihiin. Laakiin qodobada loo ay iyagu meesha miiska soo saareen, maadaama iyagu hadafkoodii fogaa ee go'itaanka Oromiya dowlad madax bannaan inay yeelata ahaa ay ka tanaasuleen, qodobada ay keeneenna qodobo adagoo yacni ay dowladda federaalka Etoobiya ka tanaasuli kartamaan. Abiy ma ogola dowlad hadda la dhisahayo kumeel gaara oo ra-iisul wasaaraheedu cusub oo laga yaabo Jaal Maro inuu ka noqdo ama nin kale Orona uu ka noqdo, yacni ma ogola. Marka wuxuu rabaa inuu ku camcamiyo madaxweynaha gobolka Oromiyaan kaa dhigayaa ama ku-xigeenkiisaan kaa dhigayaa, adigii ninka ku-xigeenadaada saas, waxyaaba noocaasoo yacni aan u cuntamin ayuu meesha la imaaday. Maadaama Oola ayagu ay ka tanaasuleen gooni ugoosadkii, gooni ugoosadka wax ay kaga tanaasulaan inay helaan bay rabaan, oo ah dowlad loo dhan yahay oo jabhadda Oola
ay qayb ka tahay.
Ay qayb ka tahay in la dhisay rabaan. Laakiin nimankanina diyaar uma waxay rabaan meesha waxay la yimaadeen reernimo: Oromaan nahay, walaalaan nahay, saasaan nahay, maanta Etoobiya annaga haysana, jaaniskan yani maantana soo marin jaanis lamida weligeed nama soo marin, jaaniskan aan ka faa'iidaysano, cududeedna ciidan aan midayno, jabhadan duurka ka jirta waa loo baahan yahay, cadow baan leenahay, cadowgeena kood waa Amxaaro, cadowgeena labaad waa Tigree, dadkaasi waxa weeye aan qabjabino, aan xasuuqno, cududeedna aan midayno. War niman yahow, yacni oromonimada aan ka shaqeyna maanta Etoobiya waa Etoobiya oromaysane, Etoobiyada oromaysan kasoo qayb qaata nimanka loola tegay Abiy Axmed iyo ula tegay nimankan uu soo diray.
Marka Abiy wuxuu rabaa inuu Oola ka dhigta yaambadii lagu jafi lahaa beerta oo ku xaaqo oo ku shaqaystuu rabaa.
Saasuu rabaa.
Ayagana way isfahmeen.
Oromiya yacni Ola dagaala xunxun bay gudaha Etoobiya sida Oromiya ka wadaa. Waxa uu ka tallaabsan yahay Abiy Axmed jabhadda Oola dagaalada iyo caqabadahay ku hayaan weeye. Ma fahanti? Yacni waa nin calooshiisii la qofanayo wey. Oromiya lagu sheegay, gobolka Oromiya caasimadda Addis Ababa xuduntiisay ku taalla. Marka haddii Oromiya lagu leeyahay jabhadda Ola markii Addis Ababa saa looga baxaba, xoogaa markii la socdaba jabhadda Ola meelahaasi meel kastay joogtaa.
Way ciidamada ay weerar ku qaadaan.
Ay weerar ku qaadaan tuulooyinkii iyo degmooyinka, meel kasta ciidamada u galaan.
Marka hadda wada hadalka ugu socdaa, laakiin waa isfahan daraa jirta.
Isfahan daraa jirta, yacni qodobadii ay hogaaminta Oola ay miiska soo saareen ilaa hadda yani way u cuntami laayihiin, wayna yani ka daadegi laayihiin dowladda federaalka Etoobiya.
dowladda
Marka wadahadaladii qarka waxay u saaran yihiin inay Ha.
Inay fashilmaan. Aada weyn. Bal horay aan u soconno qodobadeenii aan horay kusoo sheegnay, aan guda galle ee kale. Waxaa jirtaa in dalka Eritrea militarigiisa ay afduubteen ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia.
Sax.
Ciidamada xaggee la geeyey?
Ciidamadaasi waxaa loo geeyey gudaha Etoobiya, gudaha Eritrea loo dhaadhiciyey. Isla markiiba lama joojinin, diyaaradaha helikobteraha lagu qaaday, xataa baabuur lama saarin. Ciidamadaasi waxaa loo diray gobolkan Amxaarada iyo ciidamada Eritrea ay joogaan ayaa loo diray. Ciidamo yacni basaas inay soo basaasaan iska dhigayay ahayd. Weliba qowmiyadda Amxaarada iyo wax isugu jireen Oromo iyo Benishangul iyo Gambela iyo Canfar bay isugu jireen.
Maxay ahayn marka? Ma dhar cad bay ahaayeen? Ma ciidamo hubaysan bay ahaayeen?
Ciidamo dhar caday ahaayeen oo loo diray. Marka sirdoonka Shacab bay iska dhigeen.
Marka ma shacab bay iska dhigi rabeen?
Waxay rabeen inay ogaadaan ciidamada Eritreyaanka tiradooda iyo magaalooyinka ay joogaan sida ay yihiin, muxuu ahaa jabhadan Faano iyo qolyahan Amxaarada Xidhiidhka ay leeyihiin, waxyaabaha inay soo xuuraamaan bay rabeen.
xidhiidhka ay leeyihiin.
Laakiin sirdoonka dowladda Eritrea oo yacni xuuraankiisu aad u dheer yahay, aadna u fog yahay, Lana socday ayaa markiiba ka war helay, waana la qabqabtay.
lana socdayna.
50 nin oo waxay ahayn basaasiin oo dowladda federaalka Etoobiya ka socday oo Ethiopian military intelligence, sirdoonka waxay ahayn military Ethiopia ayaana oo xagga ciidamada ka socda. Sirdoonka laba u qaybsan, mid booliiska la shaqeeyo oo madani ah iyo mid waxa weeye sirdoon military jira. Marka kuwana xagga military ka socdeen, markiiba diyaaradaha lagu qaaday helikobteraha, waxaana loo duuliyey Asmara loo duuliyey. Iyagana waxa weeye halkaasaa lagu maraamari doonaa. Xogta iyo duulaanka dowladdan Abiy Axmed uu idaacadaha ka sheego ayaa laga dhalaalin doonaa iyo waa la maraamaraya, xiniyaha laga tumaya, waxaa laga sheegsiinayaa dowladda Etoobiya meesha wax u marayo iyo waxay damacsantahay, wax u qarson ayaa laga wareysan.
Abiy wuxuu magan uu ka magan yahay.
Haa.
Marka meesha Abiy fashil baaba imadad leedahay.
Abiy aad oo weyn wuu
Calooshiisa si fiican loo qofan doonaa, sirtii baa lala baxa.
Si fiican sirta lala baxay.
Aada weyn, aada weyn. Aan ku sibiqno dhinaca iyo gobolka Tigray.
Sax.
Tigray waxay sheegeen in ayagii dowladda ay heshiiska ay dowladdu ka baxday ayagana ay ka baxayaan.
Sax.
Wixii hadda ka dambeeyana qorigooda ay qaadanayaan.
Sax.
Hadalka waxaa soo wariyey oo laga hayaa madaxweynaha maamul goboleedka Tigray, Getachew Reda.
Getachew Reda. Sax.
Marka noo faahfaahi.
Arrintaasi colaada way jirtaa. Tigreegu yani baryahan dambe waxay la soo baxeen cadaadis ballaaran dowladda federaalka Itoobiya ay ku cadaadinayaan, beesha caalamkana ugu sheegayaan Abiy Axmed in yani heshiisyadii Pretoria Agreement inay dhankiisa ka fuli layihiin, heshiisyadiina uu ka cagajiidayo inuu fuliyo. Marka waxaad moodaa qowmiyadda Tigreega, colaadow, inay nasteen baad moodaa. TPLF boogihii yani waxa weeye qoyanaa ee dhacaanku ka socday inay u qalaleen baad moodaa. Waxaadna moodaa inay ka faa'iidaysanayaan xiisadan iyo xurguftan kasoo dhex cusboonaatay dowladda federaalka Itoobiya ee Eritrea kasoo dhex cusboonaatay iyo xiisadan yani jabhadan Fano ee gobolka Amxaarada ka kacday, culaysyadaa saaran Abiy Axmed inay uga faa'iidaysanayaan baad moodaa. Marka waxay bilaabeen TPLF inay yidhaahdaan sida ugu degdeg badan heshiisyada dowladda federaalka Itoobiya aan kula galay magaalada Pretoria iyo Nairobi sida ugu degdeg badan waa inay fuliso. Yani qori ilaa hadda mayna qaadin, laakiin colaada waxay sheegeen dowladda federaalka Itoobiya haddii ay fulin weydo Pretoria Principles inay heshiiska ka baxayaan. Weliba madaxweynaha gobolka Tigreega Getachew Reda wuxuu ku hanjabay inuu xilka iska casilayo, qorigana waxa weeye ay dib boodhka uga jafayaan, dagaalna ay la geli doonaan dowladda federaalka Itoobiya sida ugu degdeg badan haddii heshiiska fulin weydo. Heshiiskana waxaa gundhig u ah, daawadayaal, gobolka Walqayta ee qowmiyadda Amxaarada ay ku habsatay ee amxaaroobay ee ciidamada faraha badan ee 70,000 ee Eritrean ay joogaan, in sida ugu degdeg badan ciidamada iyo maleeshiyaadka Amxaara laga saaro laguna soo celiyo muxuu ahaa gacanta Tigreega lagu soo celiyo.
Tigray.
Marka Abiy Axmed ayaan hore maruu hadlay wuxuu sheegay in gobolkaasi dowladda federaalka Itoobiya ay u dirayso federal police, kadibna afti laga qaadi doono. Marka nimankan Tigreega TPLF waxay diidan yihiin oo u cuntamila, colaado, yacni gobolkii Amxaara ku habsatay 2 milyan oo Tigree oo gobolkaasi deganaa, ilaa 1,500,000 dad lagu qiyaaso oo gobolkaa deganaa oo kasoo qaxay oo laga soo barakiciyo oo Amxaaradii iyo Oromadii iyo Eritreanka isla socday, ilaan waagi hore Eritrea waxta way la socdeen, ay kasoo barakiciyeen gudaha waxa weeye iyo xudunta Tigray bay degan yihiin, gaar ahaan weliba muxuu ahaa Maqale korarkeeda dusheeday degan yihiin, ay daadsan yihiin. Marka waxay diidan yihiin in intii federal police la keeno la yidhaahdo afti baa laga qaaday. Afti markii laga qaadana meesha yaa jooga? Amxaaraa joogta. Gobol Amxaaruu noqonaya. Gobolkan waa gobol qani oo yacni khayraadka ugu badan Ethiopia isagoo kasoo go'aa, waa qani markii buuraleyda loo fiiriyo, waa gobolka ugu qanisan. Walayqa zone, Walqayd zone baa la dhahaa gobolkaasi Walqayd. Marka arrintaasay diidan yihiin, waxay ku cadaadinayaan dowladda federaalka inay ka laabato, federal police baan keenaynaa, waayo waxay leeyihiin gobolka annagaa leh, afti lagama qaadi karo. Afti haddii laga qaadana waxay ogyihiin automatically inay gobolkaasi ay u yeelanayso qowmiyadda Amxaarada. Marka halkaasaa la iskaga dhacsan yahay. Nimankii Tigree ahaa inay dabka qaataan ayay maalmaha soo socda u dhowdahay, ay dowladda federaalkana waxa dhinacooda ay kaga afuufaan oo ay culays kaloo kusoo kordhay ay noqdaan.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobada wararkeenii. Isha halkan ku haya, waxaa jira in maamulka Somaliland iyo midka SSC dagaal xoogan uu maalmahan ku dhex marahayay deegaanka loo yaqaano Qoorlugad iyo Balle Cumar, waxaana xaaladdu u muuqataa mid sii cakilmaysa marba mar ka dambeysa. Waxaana jira in nin walba nin kale uu hub uruursi iyo gurmud ay halkaa uu ka socdo, waxaana laga cabsi qabaa maalmaha fooda nagu soo haya, inkastoo maalintii maantahayd ay deganayd, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalkaas uu dib u bilowdo. Dadka muslimiintana waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo dagaalkaasna, Ilaahay ha damiyo. Dhibaato unbugeysan dad muslimiin baa isku dambaamahaya, laakiin wax faa'iida oo uu keenahaya marnaba ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha isku qulubtooda ha isku macaanaysiiyo, dadka dhibahaya siyaasadda ku dhexwadana Ilaahay ha ka qabto. Muuqaalka shargaray, asxaabtiinana la wadaag.